اقرأ أخيا ورتل القرآن.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, walaal?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Ismaaciil baa la yidhahdaa.
Ismaaciil, gobolkee ka timid?
Anugu reer Oslaane.
Reer Oslo.
Haa.
Okay, sidee u aragtaa muctamarka 14aad?
Wallaahi dee walaalo, meesha khayr baa loo soo doontay, moogtay. Marka saa awgeed baan meesha u nimi inaanu khayr ka qayb qaadano oo aanu culimada meelaha kala duwan ka soo safartay aanu khayrka ay sidaan dee aanu kala qayb qaadano oonu dhegeysano culimada.
Ismaaciil, maxaa leedahay asxaabtaada kaleeto ka maqan muctamarka aanan imaanin?
Waxaan leeyahay koley meeshan maanta Soomaaliya mala wax kalaba way ku kala tagtay, waxaanay ku kala tegin inay islaamnimadii iyo diintii. Waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta ah ee Soomaalida ah ee degan gobollada Norway iyo kuwa isla deganiba inay ka soo qayb galaan oo ay yimaadaan khayrka, sababtoo ah dad baa waqti geliyey, dad baa in badan muddo badan waxaa ka shaqaynayay, kharash baa ku baxay. Wuxun baa lagu yidhi adigu kaalay oo khayr ka dhegeyso. Marka aad waa fursad qaali ah, qof kasta inuu yimaadana waxaan jecelahay inay ka soo qayb galaan baan jecelahay, qof kasta inuu yimaado meesha.
Ismaaciil, waa kuu mahad celinayna.
Adaa mudan, walaal.
Adaa mahadsan.
Magacayga waxaa la yidhahaa Shariif, waxaan deganahay magaalada Oslo. Waxaana maanta ku sugannahay mutamarkii oo sanadka ahaa oo laiskugu imaado sanad kasta. Jawigeeda oo ujeedaan, waxaa iskugu imaaday dad aad u tiro badan oo ka kala imaaday Skandinavianka iyo dad badan oo ka kala imaaday gobollada Norway. Marka runtii mutamarkan waa mutamar diiniyan ah oo la iskula kulansiiya dadka muslimiinta ah ama lagu wacyigeliyo mar kastaba, oo loogu talagalay in dadka dhallinyarada ah lagu kobciyo xagga diineed iyo xagga maskaxdoodaba.
Waa adiga ma markii kuugu horreysa timaadaa mase muctamarkan?
Dhowr mar aan imaaday, markii igu horreysay ma ahan. Sanad kastana wakhtigan oo kale waa imaanaa. Waxaana nahay dhallinyarta markasta jecel in wacyigelinta dhagahooga ay ku dhacaan, maadaama aan dhallinyaro Soomaaliyeed nahay oo badanaa aan dhaqankeenna iyo mataqaan diinteennaba aan markasta jecelnahay inaan ku dhaqanno. Sidaas darteed waxaa u imaanaa meeshan si aan mataqaanaa waxyaabihii wacyigelinta aan uga faa'iidaysano.
Walaal, magacayga waxaa leeyahay Maxamed Cali Qood, odayaasha qurba joogta ee Norway baan ka mid ahay, caasimadda Oslo.
Muctamarkii 14aad ayaa dhacaya, sidee adigu ay kula tahay iyo jaaliyadaha kale nooca faraha badan isu yimid?
Wallahi waa wax lagu farxo muslimku inuu isu yimaado oo dadka la hanuuniyo oo diinta loo sheego oo waxa xun laga hanuuniyo. Waa wax lagu farxo, waana Ilaahay mahadiis weeye. Sanad walba xilligan oo kaleeto marka ay tahay oo xilliga booska feeriyaha afka loo yaqaano waddankan Norwejiga fasaxa lagu jiro, ayaa culimmada adduunka oo dhan waxay noo samaysaa muctamir, muctamirkaasoo dadka lagu wacyigelinayo oo lagu xasuusinayo dadku inay diintoodana ay quweeyaan oo diintooda ay bartaan oo waxa fiican ay bartaan, si carruurta iyo dumarka iyo looga wacyigeliyo waxa xun oo sayi-aadka ah, oo ay dadka u noqdaaneen dad diintooda ku adag oo aad iyo aad ay qalbigooda u gasho inay yihiin dad muslima oo sharaf leh oo cisi leh oo karaamo leh, oo ay tahay diintu wax lagu faano oo muslimadu tahay wax lagu faano, oo waxa xun la iska daayo, qof walbana uu Ilaahay abuuray uu ka cabsado.
Waa kuu mahad celinaynaa, ku salaamaynaa.
Aadan aad baa umahadsantiin TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga
Magacaaga horta noo bilow, walaal.
Magacayga waa Cabdalla Shucayb, waxaan ka imid Sweden, waxaan joogaa Oslo. Waxaan u imid mu'tamarka 14aad. Waa ujeedaan, sanad walba halkan waxaa lagu qabtaa mu'tamar aad u weyn oo intaasoo Soomaaliya ka soo qayb gashay iyo ajaaniib kale. Allah naga dhigo qolyihii ka qayb qaata khayrka, aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Waa ujeedaan, kulley 4 cisho meelahaas halkan lagu baxsan yahay, la joogaya cisho iyo waqti walba. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu dardaarmaynaa meel walba ay joogaan in sidan oo kale khayraadka loo faafiyo. Annagana Ilaahay uu inaga dhigo kuwii aan gadaashooda la fitnayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Weli Cabdiqaadir Axmed. Waxaan ku noolahay waddankan, waxaan ka imaaday magaalada Yufik, waxaan u imaaday mutamarkan.
Insha Allah saan uga faa'iidaysto. Waxaan kula talin lahaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway, ama gaar ahaan waddamadan, inay ka soo faa'iidaystaan mutamarkan iyo mutamarada dambeba insha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mutamarka 14aad ee ka socda maalinkiisii labaad magaala madaxda waddanka Norway. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, aad iyo aad baan sheekheekhda iyo dhammaanba ka qabanqabayaasha ugu mahad celinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa la idhahaa Yaasiin Cabdulaahi Saleymaan. Waxaan ka yimid magaalada Elverum, gobolka Hedmark. Waxaan halkan u nimid inaanu ka faa'iidaysano duruusta ka socota iyo mu'tamarkan 14aad ee ka socda caasimadda dalka Norway ee magaalada Oslo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan halkan yimid mujtamac aad u fara badan oo ka kala yimid dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka iyo weliba qayb kaloo ka timid dalal kale oo daris la ah dalka Norway. Marka aad iyo aad baa basheekhyada u mahadsan yihiin.
Wuxuu dabqaada u dhowaan karaa.
Nasiib xumo anoo Soomaali ah inaan macnaha kan magaciisa saxda ah aanan aqoonin.
Mooyana u egyahay, mooyaha xawaajiga lagu tumo u egyahay.